Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta, karaamada iyo ixtiraamka badan, aad baan idiin salaamaynaa. Wakhti wacan iyo nolol fiican baan idiin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkani waa muuqaalkii dhiirigelinta iyo toosinta iyo tilmaamta aynu bulshada ugu soo bandhigi jirnay. Afartani waxay kugu ridaan guusha, waana waddada guusha, waana dhabbada ama wadiiqaba ama streetka loo raaco guusha. Afartan oo aynu raacnaa ama afartan astaamood aynu yeelannaa waxay nagu ridaysaa inaynu si toosa u qaadno dhabaha guusha. Qof kastoo adduunka ku dul nooli waxa uu jecel yahay inuu guulaysto, in guul iyo aakhire iyo adduun labadaba uu guulaysto. Haddaba halkan markaad samayso ama ficiladan aynu samayno, waxaynu ku guulaysanaynaa inaynu markaa hadafkeennii iyo targetkeenii iyo ambitionkeennii iyo himiladeennii iyo goalskeennii inaynu gaadhno. Qodobka koowaad waa planning, inuu qofku yeesho qorshe cad oo uu ka doonayo ama uu markaas u dejisan waxa qaabka uu guulaysanayo, waxa uu doonayo inuu ku guulaysto. Inuu qorshe cad ka yeeshaa waa mid aynu runtii waa waddada ama dariiqada kugu rida guusha, dhabbada guusha. Haddii aad leedahay qorshe, qorshe howleed ama qorshe maalmeed ama qorshe saacadeed haddii aad yeelato, waxaad xasuusnaataa waxaad tahay qof isku dubaridan oo isku dubadhacsan oo runtii tayda oo arrinkiisa iyo boorsadiisu ay u xidhxidhan tahay oo doonaya inuu raaco waddada guusha ama dariiqada guusha ayaa doonaysaa inaad qaato. Haddaba qorshe haddaynu yeelanno waxa weeyaan tallaabada koowaad ee inoo saamaxaya inaynu cagta saarno waddada guusha. Waa tallaabada koowaad ama waa dariiqada koowaad ee inoo saamaxaya inaynu guulaysanno oo dariiqada lagu guulaysto aynu cagta saarno. Qodobka labaad waa proud. Waa inaad waxaan aad inta badan doonaysa inaad ku guulaysato waa inaad jeceshahay. Qof jecel oo ku faanaya oo proud ku ah oo satisfaction ku ah oo ku qanacsan waa inaad tahay. Haddii shayga aad doonayso inaad ku guulaysato aanaad jeclaynba oo jacaylba aanu jirin, arrintaasi guushaasi ma dhalanayso. Waa inaad jeclaataa oo aad proud ku ahaataa oo aad ku faantaa oo aad ku qanacsanaataa oo aad ahaataa qof waxaas aad ugu raaxaysanaya waxa uu doonayo inuu ku guulaysto. Qof aad u dabagelaya waa inaad noqotaa. Arrintaa haddii aad noqotona, xusuusnow, waxaa imanaya inaad markaa dhabaha iyo wadiiqada iyo waddada iyo highwayga weyn ee guusha inaad qaato oo aad u lugayso meesha doonayso inaad ku guulaysato ama waxaad doonayso inaad ku guulaysato ama hadafka doonaysa inaad ka midho dhaliso. Waad jeceshahay, waanaad qorshaysatay. Intaad qorshe dejisatay ayaa weliba jacayl iyo muxubo ayaa ku haysa. Arrintaasi waxay xaqiijinaysaa waxyaabaha waaweyn ee lagu garto weeyaan qofku inuu waxaa ku guulaysanayo. Yacnihii haddii aanad jeclayn, marka obstacle iskaa hortaago ee carqaladii ay iskaa hortaagto ayaad odhanaysaa, "Iga daa, marka horeba ma doonayn waxaanan, anuunbaa iska daalayay," ayaad odhanaysaa. Markaa waa inaad jacayl iyo muxubo badani uu kugu jiraa oo aad jeclaataa. Qodobka labaad waa inaad ku darsataa bright, inaad tahay qof firfircoon oo clever ah oo intelligencegiisu aada u wacan yahay. Yacnihii inaad waxaan aad tahay qof firfircoon oo u gacan fudud oo markaa doonaya inuu qabto oo aan ka caajisayn oo bright ah, oo markaas xilli allaale iyo xilli kasta ay ku jirto qofkan inuu si fiican u qabanayo arrintaas oo uu bright ku yahay oo uu jecel yahay oo uu markaa ahaanayo inaanu ahayn qof boring iska hortaagayo, inaanu ahayn qof laziness-nimo iska hortaagayso, inaanu ahayn qof caajisnimo iska hortaagayo. Inaad tahay qof aada ugu firfircoon waxaad doonaysa inaad ku guulaysato, inaad tahay qof aada u jecel waxa aad doonaysa inaad ku guulaysato, inaad tahay qof aada ugu fara dhuudhuuban oo u dhegtaaga oo u dhega nugul inaad arrintaa ku guulaysato. Haddaba haddaad bright ku noqoto waxaad doonaysa inaad ku guulaysato, waa qodobka saddexaad ee inoo saamaxaya inaad markaa aynu qaadno dhabaha guusha, inaynu markaa aynu qaadno waddada guusha oo aynu ku guulaysanno oo arrintaasi ay noo midho dhasho oo aynu sidaa aynu ahaano kuwo markaa ku liibaana oo faws iyo liimaan iyo cisayn ka qaata. Guushu inta badan ciyaar kuma timaado, wakhti bay u baahan tahay, firfircooni bay u baahan tahay.
Jacayl bay u baahan tahay, qorshay u baahan tahay. Kuwan aynu ka sheekaynayno ayaa qaybkaa, waana kuwa ugu waaweyne qofka haddii laga helo marka laga hadlayo adduunyada inay runtii uu qofku uu ka heli karo guul la taaban karo, oo uu ka midho dhalin karo guushiisa, oo uu ka midho dhalin karo hadafkiisa, oo uu ka midho dhalin karo waxa uu doonayo. Haddaba waa inaad bright noqotaa, qof u firinfircoon oo aada ugu dheg taagan oo markaa waxa uu doonayo u qabanaya si kal iyo laaba. Haddii aad ahaato, guushaa waad hantiyaysaa maalintay doontaba ha ahaatee. Ha kugu dheeraato wakhtigu, ha kugu fogaado, ha soo gaabnaato, si kastaba ha ahaato ama xilligay doontaba ha kugu qaadatee, guushaa waad gaadhaysaa idamullah. Qodobka afraad waa persistent, inaad markaa aad yeelato inaad sii socodsiiso oo aanad ka daalin, inaad ahaato qof arrintan joogtaynaya oo si constantly oo frequently u qabanaya hawshan, yacnihii inaanad weligaa ka daalaynin. Waad sii wadi doontid, waad sii wadaysaa, meesha kastay kula gashaba waad kaga baxaysaa, xilli kasta waad wadaysaa, maalin kasta waad wadaysaa, maalina ka caajisi maysid, waad joogtaynaysaa wadisteeda. Waa mid kuu dejisan, ilaa aad peakta ugu sarraysa soo taabato waad wadaysaa. Haddaba haddii aad sii wato qorshaha dejisatay oo aad jacayl ku lamaanayso oo aad waxqabasho ku lamaanayso iyo inaad si dhaba u qabanayso, taasi waxa ay keentaa inaad guusha aad hantido oo aad miftaaxyada guusha aad la wareegto, miftaaxyada guusha inaad ku furato dhammaan wax allaaliya wixii kaa hor yimaada, inaad markaa sidaa kaga tallaabsato ayaa la arkaa. Dabcan qodobka ugu dambeeya ee isagu wada socda waa break barrier, inaad markaa aad jabiso dhammaan wax allaaliya wixii carqaladahe kaa hor yimaada, wixii carqalada ee kaa hor yimaada inaad lugaha iskugu dudo oo aad jabiso. Haddaba sidee baad u jabinaysaabaa isweydiinteeda mudan. Xilliyada qaar waxaa kaa hor imanaya obstacle waaweyn oo uu ka mid yahay markaa tashuush in lagugu furo. Dadka qaar baa ku niyad jabinaya, waxay ku odhanayaan waxaa ma qaban karaysid. Waa barrier, waxay ka mid yihiin, waa obstacle, waa wax iskaa hortaagay inaad jabisay u baahan yihiin. Waa inaad hadallada noocaasa dhabarka u sii jeedisaa, iyagana waa inaanad ku xadgudbin oo aanad odhan wanaagaygaad ka xun tihiin, inaan wax qabanayaad ka xun tihiin, inaan horu socdaad ka xun tihiin. Adigoo aan waxba aflagaadayn ayuunbaad dhabarka u jeedinaysaa. Xilliyada qaar waxaad ku odhanaysaa: "Wallaahi waa runtiin oo waxaa laga yaabaa inaanu waxaa qaban karin, laakiin anigu waan isku dayayaa oo maalinta aan qaban kari waayo ayaan gacanta ka taagayaa." Sidaas ayaad ku odhan doontaa, waayo waxaa laga yaabaa qaar ka mid inay nasteexa iskaga kaa dhigayaan, waxaana laga yaabaa qaar ka mid inay nasteexba u arkayaan oo ay ku odhanayaan: "Waxani waa wax dad badan baa ku lugo'ay, wakhti badan baa kaga lumay, cidima qaban karayso, iska daawan ku nasteexaynaynaaye." Marka haddii ay daacad ka tahay, ha niyad jabinin. Waa laga yaabaa inuu qofkani aanu xaasid ka ahayn, aanu kula diidanayn, inuu wax fiican kula doonayaba, laakiin inay aqoon la-aan iyo garasho la-aan iyo markaa fikirkiisii inuu hadlay inay ka tahay. Fikirkiisuunbaa laga yaabaa inuu hadlayo, laakiin qof xunba aanu ahayn oo wanaagaaga iyo quruxdaada iyo qiimahaagaba laga yaabaa inuu jecel yahay, laakiin waxa uu carqalad ku noqday guushii, guushaadii buu carqalad ku noqonayaa. Isaguna wuxuu u arkayaa inaanad guushan aanu kaa hortaagnayn, laakiin uu arkayo wakhtigoo kaa lumaya, inaad ku daalaysid, inaan waxaan la qaban karin, inay dhibaato iyo mashquul tahay, inaad hadhowto adoo daalay aad ka niyad jabi doonto, inaad wakhtigan meel kale aad geliso ayuu kugu odhanaya. Haddaba dadkaa dheg ha u dhigin. Waxaa la sameeyaa qorshe marka aad gelayso. Xataa qorshuu haddii uu kuu guulaysan waayo, xusuusna waxaad ka helaysaa waa fruitful experience wax la yidhahda ayaad ka helaysaa, waayo aragnimo aada u macaan oo aada u waxtara oo naftaada iyo noloshaada anfacda ayaad ka heli doontaa. Waxaad kaloo aad ka helaysaa haddii arrintaas ay kuu suurogeli weydo inaad marka aad ka bedelato hadhowto go'aamada aad qaadanayso, adaad u rogrogto, dhinacyo badan ka eegto, wax badan aad saadaaliso, ilo qorshe ayaa kuu hirgeli waayey. Marka arrintaana waxay kuu saamaxaysaa mar labaad inaad baalashaadu ay fidsanaadaan, maskaxdaadiibaa ballaadhatay, waayo aragnimo ayaad kasbatay. Weligaa dub ha u jeesanin qodobka aad samaynayso. Waxaad doonaysaa inaad ku guulaysataad natiijo fiican ka gaadho, ku soco, ha joojinin ilaa iyo xagga ugu dambaysa aad gaadhayso. Afartan step waxay inoo saamaxayaan, ama shantan step ama shantan qodob waxay inoo saamixi doonaan, ee afarta qodob ee dabcan ugu waaweyn ay inoo saamaxayaan inaynu ku guulaysano hadafkaynu leenahay.
Inaynu ku guulaysanno ujeedkaynu leenahay, inaynu ku guulaysanno riyooyinkaynu leenahay, inaynu ku guulaysanno waxa aynu doonayno inaynu helno. Arrintaas ayay inoo saamaxayaan oo markaa ay noo oggolaanayaan. Haddii aad qorsho yeelato, shayga aad doonaysa inaad ku guulaysatana aad jeclaato oo aad proud ku ahaato, isla markaana aad pride ahaato, qof firinfircoon oo markaa fariida aad noqoto, oo arrintaa fariid u ah oo u firinfircoon oo si kaliya laaba u qabanaya haddii aad noqoto, arrintani waxay inoo saamaxaysaa inaad ku guulaysato. Haddii aad sii wado maalin kasta oo aanad joojin oo aad ahaato markaa mid sii dabagelaya oo daba soconaya oo daba tukubaya oo carqaladuhu markaa ay iskaa hortaagaan u nasanaya, haddana dhaqaajinaya, haddana sii wadaya, haddii aad noqoto waad ku guulaysanaysaa. Waananu kuu bushaaraynaynaa arrintaas, xusuusnow. Ilaahayna haddii uu kula garab qabto oo uu garab kaa siiyo oo aakhire iyo adduunba ay faa'iido kuu leedahay, arrintaa waad gaadhaysaa. Qodobka ugu dambeeya, haddii aad jebiso waxa kaa hor yimaada, qofka ku carqaladeeya haddii aanad u biqin ee aad ka sii socoto, wax kastoo iskaa hortaaga haddii aad ka tallaabsato, waa markaa marka aad samaynayso breakingka ama marka aad samaynayso breakingka ee aad kala jebinaysaa markaa weeye. Kuwani waxay inoo saamaxayaan nolosheennu inay aada u qurux badnaato. Kuwani waxay inoo saamaxayaan inaynu markaa aynu sidaa guusha ku hantino. Qof kastoo adduunyada ku dul nooli shay kuma guulaysto ilaa uu jeclaado ama ilaa uu go'aan ku qaato ama ilaa iyo uu sii wado ama ilaa uu dhabar adaygo oo dhib kasta iyo wax kastoo ka hor yimaata uu go'aan ka gaadho. Inahaas ayaynu muuqaalka ku soo ururinaynaa. Waxaad fikir, afkaar iyo tala aad haysaan waad noo soo sheegaysaan, arrimaha caafimaadka, arrimaha qoyska iyo kuwa bulshada intaba, insha Allah. Fii amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.